Daawadayaal, barnaamijkeenna waxaynu ku soo qaadan doonaa magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay buug loogu magac daray Guusha Gabdhaha Soomaaliyeed. Sidoo kale magaalada Hargeysa haddii aad ku taqaanay hoyga fanka iyo suugaanta, hadeer toole waxa ay noqotay hoyga buugaagta. Magaalo kula tartami kartaana ma jirto. Buugga loogu magac daray amaba bandhiga buuggan loogu magac daray Guusha Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa ka soo qayb galay dad tiradoodu ku dhowdahay 1 milyan. Dadkaasi 99% waa dumar. Haddaba yaa iskale buugga saameynta intan leeg leh? Waxaynu kaloo soo qaadan doonaa social media iyo qof waliba saameynta uu ku leeyahay. Muuqaalka like inoo saaraa. Buuggan loogu magac daray Guusha Gabdhaha Soomaaliyeed waxa ikhtiraacay oo iska leh Sawdo Qaalib. Sawdo Qaalib waa mid ka mid a hablaha Soomaaliyeed ee social mediaha caanka ka ah. Waxa ay soo gudbisaa muqisaska, arrimaha qisooyinka ayay inta badan soo gudbisaa. Haddaba calaamadaha Islaamka ayay leedahay, been kama sheegayo. Inta badan mowduuc kaste oo ay ka hadlayso ama qiso kasta oo ay soo gudbinayso waxa ay ku bilowdaa salliga nebiga. Haddii iminka aan wax idinka xasuusiyo, waa walaashay Sawdo Qaalib, "Sallow calaa xabiibi" bay ku bilowdaa. Waa tilmaamaha Islaamku leeyahay. Taa marka aan ka gudbo, kuma ammaanayo iyada iskale, waa halhayskeeda. Waxay inta badan dhiirigelisaa hablaha, waxaana laga yaabaa kulley inaad daawatay. Waxa ay sheegtay dadka ku xidhan inuu 2,500,000 gaadhayo, laakiin 1,500,000 wax ka badani ay yihiin reer Somaliland. Waana sababta buuggaasi halkan u yimi baan u filaya. Haddaba dhowaan waxay soo gaadhay magaalada Hargeysa, si meeqaam sare leh ayaa lagu soo dhaweeyey. Waa lagala shaqeeyey arrimahaas iyo bandhigga buuggan. Sidoo kale dowlad iyo shacabba waa loo kacay, waa lala shaqeeyey. Ugu dambeyn 15-ka bisha Ogost 2026-ka oo caawa aynu joogno ayay buuggaas soo bandhigtay. Dadka ka soo qayb galay ee halka milyan gaadhaya 99% waa dumar. Waxay ka kala yimaadeen gobollo kala duwan. Waxa ay sheegtay inay aad iyo aada u faraxsan tahay magaalada Hargeysa waqtigan ay timi. Halkan haddaba waxaynu ku daawanaynaa, inkastoo codkeedu xabiib leeyahay, haddana in la isku jiiday oo kadinka xitaa kaadharka marka ay dhammaadeen kadinka la boobay.
Reer Hargeysa. Igu xidhan ee haddii la isku daro ilaa 2 milyan oo qofkii gaadhayaan. Waa 1,500,000 ka waaba reer Somaliland. 1 milyan waa 1 milyan oo dadkayga ka mid waa reer Hargeysaba. Maasha Allah, farxad bay ii tahay inaynu caawa iskugu nimaadno munaasabadda quruxda badan ee bandhiga buugga Guusha Gabadha. Buug ka warramaya dadaalka, kartida iyo adkaysiga hablaha Soomaaliyeed.
Waa hagaag, muuqaalka like saara. Halkaa haddii aynu kaga nimaadno Sawdo Qaalib, social media marka hore YouTube ayay leedahay, dad badanna waa ku xidhan yahay, anigaygana dadka ku xidhan baa ka mid ah. Muuqaalada qaar ka mid oo aan ka soo qaatay oo Facebook gashaday waa jirtaa, laakiin waxa weeye hablaha Soomaaliyeed inay ku daydaan waa wax fiican. Maanta waxaad og tahay tirada hablaha Soomaaliyeed ee social mediaha caanka ah intee in leeg, farqigee baa u dhaxeeya qaar aynu isla wada garanayno iyo Sawdo Qaalib. Waxaa jira haddaba rag iyo dumarba social media dadka jooga, qof waliba siduu isagu ku yimi ama yahayba. Qofkani social media waxaanuu ku soo gudbinayo waa wuxuu isagu yahay amaba inta ugu badan uu waqtiga geliyo. Hadduu wax caayo, hadduu qabyaaladaysta yahay, haddii uu maxaa sheegayay si fiican wax u soo gudbiyo, iyo qof waliba waxa uu soo gudbiyo waa wuxuu yaqaano. Marka waxa weeye arrimo kale oo kala duwan ayaa social mediaha ka jira. Sawdo Qaali maanta inta Soomaalidu degto free bay u tahay, waa mari kartaa. Waa sababtahay waa bilaa gudub. Intay social media joogto qof wax kamay sheegin ama qabiil wax kamay sheegin. Waxaa jira dad maanta gobolka ay ku nool yihiin aan dhinacna uga kicin, laga yaaba gobolka laftigiisa in aanay meelaha qaar teginba. Waxaa jira dad intaasoo jeer la xidhay ama meelo kala duwan lagu xidhay. Maxaa sababay haddaba?
Horta waxa sababay waynu isla wada garanaynaa, waa qofkan iyo afkiisa wixii ka soo baxay iyo wixii uu dadkan usoo tabiyey. Qaarba iyagoo qaawanba dee soo tabiyeyba. Horta marka hore waxaan odhan lahaa raggu ha sii jooga, gabdhaha waxaan odhan lahaa role model ka dhigta inantaas. Buuggaasna wixii ay ku qortay waa ku duugan yihiin, sidiisa u liqa sida kiniinka. Taasi waa talo. Sababtu tahay maanta social media sumcad bay ku leedahay iyadu iyo sharaf, waana taa lagu soo dhaweeyey, shacab iyo dowladba lagula shaqeynayo. Laakiin waxaan ogahay dadka qaar aan maanta haddii ay soo hadal qaadaan Hargeyso yidhaahaan waa imanayna, airportka la isu taagayo. Haddiiba ay soo galaan oo yimaadaanbana nabadgelyadooda la ilaalinayo. Maxaa keenay ee sababay? Waa qof afkiisan eedayun. Social mediana wax ka godob xuni ma jiro, sababtoo qof cid waliba garanaysa baa tahay, qof qofkii kusoo baxaaba garanayo ayaa tahay. Wax ka sharaf wanaagsanina ma jiraano, qof qofkii kusoo baxaaba garanaya baa tahay. Sharafta aad leedahay baan kaaga dambaynaya, kugu soo dhaweynayaa. Waxaa markaas taasi ay markhaati ka tahay qofku social media ha isticmaala muxuu ku isticmaalaa baa taalla, caan ha noqda muxuu caan ku yahay baa taalla. Inta badan arrimaha muqisaska ee ay soo gudbiso lama soo koobi karo. Aniga laftigaygu arrimaha qisooyinka waa soo gudbiyaa, balse laakiin si joogtaa baanaan u soo gudbin, waana meelaha aanu ka midaysannahay. Laga yaabaa inaan aniga laftigaygu buug sameeyo oo iminka soo bandhigo. Buuggaasi waxaa laga yaabaa inuu dad badan anfaco. Haddaba waxa weeye, Hargeysa waxay noqotay hooygii buugaagta. Buugga lagu soo bandhiga waa mid ka duwan dhulalka kale ee Soomaalidu degto. Buugaagta lagu soo bandhiga waxa uu yeeshaa saameyn aan caadi ahayn. Sawda Qaalibna sida ay sheegtay, waxa ay aada ugu faraxsan tahay joogistaanka Hargeysa iyo maanta. Waxa weeye, ma aha buug cusub oo hadeer toole la doonayo in la faafiyo, laakiin buuggan horey u qortay, hadeerna bandhigiisii baa halkana. Laakiin waxaan u filaya inay markii ugu horreysay soo bandhigtay ay tahay. Sida loo soo dhaweeyey, reer Somaliland u soo dhaweeyey, ayaan anna u soo dhaweeyey, waanan uga mahad celinaynaa dowladda iyo shacabkaba dadka halkaa la jooga. Haddaba waxa weeye, social mediaha arrimo khatara ayuu ku sababi karaa. Waxaa la soo gudbiyaa inta badan warar ee dacaayado, qabyaalado, wax kaste. Laga yaabay qofkan inuu fayuusba ka dayayo isagoo aan ujeed ka lahayn, laakiin waxyaabo naftaada khatar u horseedi karaa ayaa marka dambe ay kugu reebaysaa. Waxaana laga yaabaa feedback tiro badan inuu kaaga soo noqdo oo adiga laftigaaga dadka colaadda kuu qabaa aanad adiga laftigaagu kala garan hadhow ciddii aad colka la tahay iyo ciddii aad nabadda la tahay baanad kala garan, dhammaanba dadkana iska eegaysaba. Mawduucyada ay ka mid yihiin wararka youtuberada oo kale ma wada raaligeliyaan dadka. Mar walba waa dhinac war, haddaad aragto waa dhinac, ma wada raaligeliyaan dadka. Inta badan iminka anigu wararkana waa soo tabiyaa, qisooyinkana waa soo tabiyaa. Qiso marka aad soo tabiso waxaad arkaysaa inay dhammaanba dadka wada raaligelisay, commentigooda markaad eegto, feedbacka kaaga soo noqda iyo arrimaha la midka. Laakiin war haddaad soo tabiso, dadka qayb waa ku raacsantahay, qaybina waa kaa soo horjeedaa. Waana sababtan u leeyahay warku dadka ma wada raaligeliyo. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa kolley maanta in dad badani fahmeen social mediaha iyo wuxuu yahay. Waxaa jira dad maanta iyagu ilaalo samaystay gudub social media ay u soo duway awgeed, ilaalo samaystay, kalsooni aan ka qabin meel kastoo ay joogaan, airportkay ka duulayaan iyo kay ka soo degayaan iyo magaalada joogaan. Waxaasoo dhan waxaa kalifay social media. Social media haddaba sumcad haddii aanad ku lahayn tan oo kale ah, dee waxa weeye gudubtiisa iskaga baxbaa dhaanta. Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Sawdo Qaalib horta marka hore yaa taageera, ma dumarka mise ragga? Marka hore dadka taageera waa kuwee? Anu waxay la tahay waa dhammaanba.
Bal waxaan dhinaca commentiga ku soo qortaan, Sawdo Qaalib sidee baad u aragtaa buuggeedan Hargeysa lagu soo bandhigay ee dadka tirada badani kasoo qayb galeen? Sidoo kale Hargeysa horumar bay u tahay in sanadkii lagu qabto intaasoo buug oo mid waliba ka saameyn badan yahay buugaagta dhulka kale ee Soomaalida lagu qabto. Haddii aad taqaana inay hoyga fanka iyo suugaanta tahay oo qofka kasoo heesa fanaan loo aqoonsado, maanta haddaba qofkii buug kusoo bandhiga amaba maxaa sheegaye qofka fan kusoo bandhiga inuu dadka kale ka duwan yahay oo uu ka hormaro buuggiisaasi buugaagta kale ayaa markhaati ka ah. Sababtoo sanadkii intaasoo buug baa lagu soo bandhigaa aan tiro lahayn. War waan idin salaamayaa, mawduucan halkaasaan kusoo koobayaa. Magaalada Hargeysana waxaan leenahay Somaliland horta har noolaato sideedaba. Magaalada Hargeysana aad baan ugu mahad celinayaa sida ay bulshada, dhalinyarada iyo dhiirigelinta loogu soo dhaweynayo.